Bari oo dhan maanta cidima joogto. Kantaroolkii annagaa joogna magaalada. Bal ku noqoo reerkaaga inay been kuu sheegayaan kale waad ogaanaysaa inaad been kuu sheegi mayaan.
War isii garaad, garaad isii laba kelmadood dhahaya, garaad isii.
Saaxiibka Maxamed.
Waa isku dambaynaysaa.
Shalay fiqifuliyay sheegayaan maxay tahay Ceergaabo?
Garaad bay maqlaysaa.
Kaadi yar baan ku darayaa.
Maxamed ha
Warne waxaa ku daray 2 daqiiqan hadlaya dee inaad
Sayidow,
Ma iga dhex galay kaadi inaade.
Sayidow, anaa ka dhex galay. Sayidow, ha dhammaysto Maxamed inaade sug dhamee Maxamedow.
Waa soo koobaya oo dhammaynaya. Horta Cabdikariinow, ballanta la galaa iyo qof iyo cidunbay been ku noqotaa. Tan caawa kuu sheegayna, haddii Ceerigaabaa naga qaataan, deegaanadaanu leenahay kalena soo doonta. Ceerigaaba haddaa naga qaataan baa idin Daaraadoo dhan oo soo raaco. Haddaa naga qaataan Ceerigaabo, waxaan kuli deegaanada iyada kalena soo
Waxaanu qaadnaa, waanu joognaa Maxamed, maxaa kaa qaldan inaade?
Waar horta dhegeyso, horta dhegeyso.
Baraatimaha magaaladaanu joognaa Maxamed, inaade cool down.
Horta waa hadalkaynu dhiganaynaa kala
Cabdikariinow, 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 halkaasoo layga maqli maayaanoo food ada.
Wad caday, sug inaade.
Waar adaykaad inaad
Naaraa laba kelma ku daro.
Waxba labadaada kelmad ninkaas hadlaya inaad ha dhamayso kacaliso dee.
Ka hadlaya food caday balmuud.
Walaal,
Waa lagaa
Waa lagugu celcelinaya.
Inamada yare maayirka hortaagay ee guriga ku jiray, nimankii maatidooda meesha ka saaray.
Annagaa meesha ku hayna odaygaa, meesha annagaa ku hayna Maxamed.
Horta hay walaal, aan kaaga baxo.
Abtiyaal Qaado.
Inamada yare magaalada, inamadii yaraa deganaaye maatidoodii la qaxay, iyagu magaalada ku soo hadhay ee guryaha ku jira, aan dhulka soo degin, maayirku soo hortaagay markii la isiinay meesha lagu laayo. Haddaad ciidan ka dhigaysaan, heedhe, Ceerigaabo idinkaaba leh. War afarta koone maanta anaa galabtoo dhan Ceerigaabo la hadlayay. Wallaahi odayaal waaweyn ee magaalada la hadlaya, wallaahi ah inaydaan xitaa meel aad soo martaneena jirin, xitaa xagga aad soo maraysana gurmadkiinu soo marayo. Ciidanka iyaga annaga reeraha Garxajis baa jooga fadhiya geb magaalada annagaa ku wareegsan. Namada yarna ee halka jiragna amba waa lagu layn doonaa meesha, haddii xabad soo ridaan waa lagu way sababsan doonaan, haddii kalena halkaasi ku jiri doonaano. Dee inta nabadda intay maayirka hor taagan yihi, ila maanta maayirkaa ku guntado, maayirkaa meesha ku isku hortaagan yidhi ka daay, waa nabadii meesha halaynine. Xabad dambe haddii soo ridaan anaa markhaatiba intiinaasoo dhaman ka nahay, halkaasaa lagu leynayaa, la socda. Haddii gurmadna haddaad la soo gashaan, Ceerigaaba idinkaa leh, waxay sheegaysaa baa runa.
Waaya sayidow, sug sayidow, sug, muurka igal sayidow, sayidow sug inaad muurka
Okay, inaad adigu qaado, ha ku celino inaad Cabdikariin qaado bisan.
Sug inaadeer, kelmadaasaan leeyahay, sug adaa qaadanaya. Waa Maxamed uu ka baxaya. Maxamedow, inaadeer, waxaan kuu sheegayaa, waxaad tiri magaalada afarta koonaan ka joogna. Maxamedow, hadalkaas yuu beenoobi hadhow idinkoo wax kale ku hadlaya yaana arki. Midda kaleete, meel maleeshiyaad aad tiri haddaan aad keenteen, annagu waxba isaga tarin mayno. Haddaan kuu sheegaynaa, annagaa u kuwa aad sheegayso meesha ku urursa annagaa u imaanayna. Haddaan kuu sheegaynaa, meel baan wax keennay iyo waxaas iyo annagaa usoo socono nimankaa. Xaqiiqdan kuu sheegayna, meeshan bannaan haate, buurna haate, waa lagu kala calaf qaadaya inaad waxba meelahan anigu kama hanjabaya, laakiin waynu arkaynaa waktiga soo socda unbaa la arkayaa. Waalidan iyo riwaayadan aad ku sheekaysaan un baan rabnaa bes, hadal bagam inaad waalidan markaas aynu qaawanaanta laysku waraysto un baynu arkaynaa. Ma shalay waxaad lahaydeen fiqifiliyay degan yihin, bal afarta Maxamedow halkaasaad ka lahaydeen inaadan ma hadalkaas ma beenba idinkaa lahaa fiqifuliyaa degantihiin. Bal qofka maanta fiqifuliyaa degan tihiin leh oo haddana oo maanta la leeyahay.
Dee haddana kama sokaysaan Cabdikariinow, cid baa kuti waa ka sokaysaan.
Waayahay Maxamed, aad baa kuu saaxiibkii waa maqlaysaa.
Cabdikariin oo naga daa ninkaan in adeer anigu hal mid baan in adeer balmuud gal, balmuud gal ba in adeer.
Sayidow qaado, sayidow qaado, Sayidow qaado.
Ka dhamaynina, waqtigu waa qaaliya.
Ha, inaad waqtigaa naga
Inaadeer, biliis biliis, inaadeer macaanay, biliis, waxaan kaa codsanayaa muurka iiga gabdhahaasi say u aaminsan yihiin u aamus, biliis.
Bes okay, ha igu soo bixin in adeer, waqti yar baan qaadanaya, anigu ma badinayo. Horta Cabdikariinow, in adeer, horta caaqilka anigu makhraati baan ka ahaa, habeenkana halkaasaan joogay. Wuxuu xataa ku daray hal xabad kor uma ridi kadhaanin buu yiri. Afkiisa anigu waan maqlaya, maalina waa dhimanaynaa. Maanta in adeer odayaashiisii baa waxay magan weydiisanayaan iyo magaalada in loo daayo aanay qaxin Warsangeli ka baryayeen oo le walaalayaalow nimankaa nagala hadla. Midda kale, in adeer Cabdikariinow, reerkan Isaaq la yidhahdo, in adeer Soomaalida kale horta waa ka duwan yihiin. Waxayna kaga duwan yihiin, in adeer, waa beenta iyo in adeer in waxay og yihiin ay indhaha istiraaneen. Tan hadda ah Waxba kama duwana tii taliyuhu uu lahaa ciidanka Laascaanood soo galay annagaa lahayn. Haddi waa ciidamadii garaadada waday oo uu reerkiisa ugu sheekeynayay. Inaadeer marka beentii marka walaalaheen ay deldeli jireen oo isugu sheegi jireen oo qarannimada, qaran baanu nahay, waddanka Ingiriiskaanu guumaysanay, hore baanu saan u samaynay, wixii ay isugu sheekeyn jireen waxa u malayn horta inay Soomaalida kale ugu sheekeyn karaan.
Waay, Ceerigaabo u soo noqo, Ceerigaabo halkaa sheekada dheer.
Horta haa, horta okay, Cerigaa wuu soo laabanaya. Horta taa waa cillad iyada haysata oo iyagu waxay isugu sheekeeyaan bay Soomaalida kale inay ka dhadhicin karaan isu haystaan. Horta taas baan leeyahay. Tan labaad inaad argacdi waxay tahay, intaan Cerigaaba horta u gudbin, maanta wasiiraa la magacaabay. Wasiiradii markay magacowdeen waxaa la ogaaday in nimanakani aanay horta ka maarmin reerka la yihahdo Habar Awal. Waayo shalay Garxaj Habar Jeclo maxay ka carartay? Dhulbahante iyadoo ka cararaysa oo Jaamac Siyaad dhinacna kaga cararaysa, dhinacna Axmed Garaad kaga cararaysa, bay magan waxay u noqotay in ay xumayso reerka la yidhaahdo Habar Awal oo ay ka cararto oo ay Garxajis u cararto. Garxajis oo aan dhaqaale haysan, dekada haysan, waxba in badan haysan.
Waraayo Isaaq waxba kaama geline, taada ka hadal.
Iyagana War muud galniyo, war muud galin adeerniyo.
Warniyo muudka gal ninka waa maxay inaadan maxaa qaldan Qof walba muudka ha galo.
Muud gal. Inaad muud gal.
Waa Majeerteen dadka waa Majeerteen.
Nabarkaan taabanaya inaad muud Inaad muud gal, caaqilo, anu wixii baa fahansanahay igu duubana muud gal. Inaad Habar Jeclo ninkan walaalkaya oo gowlaal ay ugu qoran tahay, inaadeer isagoo reerkii bariiska u keenayay oo wax walba la daba taagnaa intuu ka cararay uu Garxajis aaday. Garxajiskii maanta maxay taabteen marka? Runta bay taabteen. Waxayna ogaadeen in aan Habar Awal wax la yidhaahdo aanay dalkan ka shaqayn karin oo Habar Awal bes ay ka shaqayso, sharciyadii ay haysato, nidaamyadii ay haysato, dhaqaalihii ay haysato, wax walba iyadu haysato. Waa kuwaa maanta wasiirkii maaliyadda siiyey. Wasiirkii maaliyadda siiyey.
Habar walba Boqortooyo wey nimankaas, Habar walba boqortooyada waa Isaaqay.
Inaad iisug, wasiirkii maaliyadday siiyeen, wasiirkii amnigay siiyeen, wasiirkii horta waxay dhaheen wasiirkii maaliyadda adigu waxay dhaheen maaliyadda naga qaado inaad yaroo canshuur bay yidhaahdeen oo waxaa samaysaa noo bahalkay. Wasiirkii maaliyadday siiyeen. Intaa ugama sii harin, waxay dhaheen amniga haya, amnigeenna ilaaliya bay dhaheen, maadaama anagu aanaanu isdagaali karin oo dhinaca kan Dhulbahantii naga xigo oo aanaanu awood lahayn oo inta badan aanu qaranka ku qaraaban jirnay. Ilma adeerayaalo, ha naga cararinine, ilma adeerayaalo, amnigiina noogu dara. Waa fahmi waayeen. Haddana waxay yidhahdeen intaa kaliya Habar Awal kagama maarmi karo, ilma adeerayaalo, dagaalka noo qorsheeyo oo haddana qorshayntii noogu dara. Intiiba waa la isugu daray. Hadda waxay leeyihiin ilma adeerayaalow, taliyayaal iyo wax walba in adeero noogu daro, oo wasaaraddii maaliyaddana waa kuwaa siiyey lacagtii iyo wax walba siiyey. Haddana ma ay qanacsan Habar Awashi, way mari la'dahay iyagoo 30 sano waddankan haystay, waxyaalo badan haystay. Waxay u cuntamila siday labadaa reer isugu tageen oo ay u aflagaadeeyeen oo ay wax walba shantaas sano u caayayeen. Haddaba inaad yara dhegeyso, horta hal mid baa meesha taala. Haystuurin inaad yara soo ful meesha.
Maxamed xaggee aaday saaxiibkay?
Inuu cararo aad baan uga xumahay saaxib. Dadkaan runta ma ogola dee inaad ha furaaqayn, ha furaaqayn bil.
Ceerigaabo laga baxo.
Okay.
Sacad Muuse.
Inaad iisug, inaad iisug, inaad iisug, horta iisug inaad hadda iisug inaad dee hadalka anaa leh inaad ceriga haddaan doona kama hadlayo, inaad kama hadlayo
Sacad Muuse mu ahayn, maxaa
Meeshuu rabo ka hadlayaa faniga inaadeer Habar Awal waa boqortooyo, waa laga hadlayaa waa dhameeya.
Ceriga kama hadlayo.
Habar Awal waa annaga dagaalada laga hadlayay inaad
Inaad muud gal.
Muurka ii gal marka ha dhameeyo.
No, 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 no. Habar Awal meeshay fadhidaa. No, no. Ma mateli.
Habar Awal inaad waa kula joogtaa.
Aniga qof aanan ma mateli karo.
Inaad dhegeyso haddaba.
Waan kuu sheegay Cabdikariimo.
Walaal waan matali karaa.
Aniga qof
Waxaa la yaab
Waan matali karaa marka
Meesha Habar Yusra iyo Bar Yusra, Bar Yusra ma mateli karto.
Dhulbahante marka la joogo Habar Awal baan ahay shada
Maxbuus ma mateli karo. Raggaa ku dulkaadeen habeenkii.
Muurka gal.
Inaad hablaha naga geli
Deedana magaceedii muurka gal adna
Ma mateli karo. Haye.
Way ma mateli karto.
Inaad dhegeyso markaan.
Dee ma Ninkaasi hadalka isagaa wata.
Inaad dhegeyso. Inaad dhegeyso horta.
Habar Awal way joogtaa, way hadlaysaa.
Horta Okay, inaad marka waxaan rabaa inaa idiin sheego horta maanta Somaliland waxii la oran jiray waxaa hogaaminaya ninkaa jilicsanoo reerkii la soo halgamay inay difaacaanin uu ka rabay, wax walba ay ka rabeen. Horta intuu ka cararay reerkii uu la tartamayay oo ay wada tartamayeen horta u galay magangelyada u ah baa horta maanta Somaliland haysta. Waxaan kaloo ogaanaynaa oo Soomaalida u caddaatay, anu hadda wargeysyo badan baan akhristay oo reer Muqdisho ah, kulli waxay wada qorayaan in magaaladii Ceerigaaba waxaa ku dagaalamaya dhinacna waxaa haysta Harti, dhinacna waxaa haysta Isaaq. Waana sida iska caadiga ah. Waxaa qiraya oo hadda qolal u furan yihiin wiilashii Habar Awalka ahay, cid kasta baa qiraysa. Ilma adeerayaal, shalay ilma adeeradeen waxaa ugu sheekayseen annagaa dagaalana, idinku waxba ma tihidin, wabaa hore uma dagaalami jirin.
Hadde ogow, maanta xukunkiina idinka haysta, sidoo kalena maanta wax walba idinka haysta. Isdagaala nimanka masaakiinta ee wasiirka maaliyadda inta aad ka baqdeen, aad xilalka ugu cararteen, inaad ha kula soon gabanine. Waxaa laydinka rabaa dagaaladii aad beenta aad dadka ugu sheekeyn jidheen iyo sanaagtii aad sheegan jidheen oo beenta ahayd iyo wixii aad ku faani jidheen oo dhan baa la iska rabaa. Hadde ogow, mid labaadna inaad waan kugu darayaa. Caawa anigu waxaan hubaystay oo dad badan oo aan waraystay iyo dad xogagaala oo badan oo labada dhinac ay sheegeen in caawada ciidamadii SSC Khaatumo ay galeen magaalada la yiraahdo Ceerigaabo, qaabkay doonaan ha ku galeen, oo weliba lasoo duubayay oo meel walba taalla. Wallaahi gayla ninka run badan ma jiro, dhexdhexaadna maaha, Dhulbahantana maaha, Isaaqna maaha. Fiidiyaashii buu soo dhigay. Niman kale oo wariyaala oo reer Muqdishona kullig waan ku wada arkay. Haddii ilmadeer idinkaa been qarsanayay, 2 bilood baa been qarsanaysa. Waxaa leedahay annaga nalama joogo magaalada, keligana xukuma sidaan weeye. Ilma adeeradiina aad beenta ugu sheekayseen baa horta layska rabaa caawa. See Cerigaabo adiga awowhaa ku aansan yahay? Adiga awowhaa baa ku aansan, la soco. Sheekh Isxaaq baa ku aansan, shiikhii Habar Jecloo kale baa ku aansateen, shiikhii Garxajisaha baa ku aansan. See magaalo awowayaasha ugu aansan yihiin xabadi caawa uga dhici karaa oo lagugu haystaa? Taas baaba horta isweydiin ban badanba. Midda kale anigu waxaan aaminsan
Magaalada soo deganin sayidkow magaalada waryaa ilaahay yaqaan magaaladu waay ku soco.
May, in adeerfaankooda iyo beentooda in adeertoodii baan ugu dhigay. Cabdiqaniyow, in adigu magaalada degan tahay Soomaaliya oo dhan waa og tahay, inaa adigu magaalada kale leedahay oo ummadoo dhan waa og tahay, laakiin meeshan waxaan rabaa inaan beentoodii u raaco.
Haye. Cabdikariin waraa gelaya markuu soo dhigo Sayid oo si fiican u doonay.
Haddaan beentooda u raaco in adeer iisug haddaan beentiini idiin raaco, dhegeyso, dhegeyso, in adeer is dhegeyso In adeer waan soo gabagabaynaya isug, waxaan kusoo gabagabaynaya in adeer haddii aan beentiini idiin raaco, idinka beentiini aad sheeganayseen oo aad magaalada ku sheeganayseen aan lahayd annagaa le lahaanshiyaha, ilow magaalada markii lahaanshiyo tagto, anigu Muqdisho xabad kama tuuri karo, Hargeysana xabad kama tuuri karo, cid magaalo aanay lahayn xabad ka tuuri karta ma jidho.
iyo fan iyo suuq adaan ku siinaya hadhow.
Marka inaad magaalada tan waa lagaaga badnaa, number one. Number two, waa lagaa lahaa dhaqaalaha, waa lagaaga badnaa, wax kastaba waa lagaaga badnaa. Ee system baa hagaaya la yiraahdo dowladnimo aad idinku ku heshiiseen, sidii tii Laascaano aad ugu heshiiseen hore, sidii tii aad magaalooyinka kale ugu heshiiseen baa inaad yartana dowladnimada ugu heshiiseen. Heshiis baa ku ahaydeen ee magaalada waa lagaaga badnaa. Marka haddii magaalada lagaaga badnaa oo aad heshiiskii ka baxday, in adeer ma aha in aad wixii ka been sheegto. Okay, hal midoo kalena in adeer waan kuugu darayaa. Waxa halkan kala saartay dhul Warsangeli baa fuusheen. Awalkii horena waxaad saarnaan jirteen idinkoo Isaaqa, haddana waxaan arkayay idinkoo leh reerka Warsangeliya baa sidaas iyo sidaas iyo sidaasa. In adeer Warsangelina ka dhaca, dada kale waa dad Hartiya, waxba iyaga ha isku jabinina. Labadaa magaaloodba weliba Warsangeligu waxa weeye weli gacan idinma qaadin. Cidda idin waalaysa, cidda idin bahalkeynaysa, cidda saa idin cadibaysa, wallaahi bilaahi tullah waa Dhulbahanta bis. Weliba Dhulbahanta xataa ma wada iman, waa jifi ka mid ah oo Naalaye Axmed la yirahdo baa is haysaane. Runta haddii la isugu yimaado, niyahow, sidii tii Cerigaab oo kale magaaladu noqonaysaa, Laascaano wixii ka dhacay oo kale halkaa ka dhacaya. Weliba Cabdikariin oo buuro la kalo maray tani. Tii hore haddii buuro lagu gabanayay oo meel difaacyaa lagu gabanayay, tan afarta dhinac nimankan waa laga xigaa. Anigu waxaan aaminsanahay 99% Cerigaabo in lagu dagaalamo waqti badan ba qaadan mayso oo lagaga saaro Somaliland iyada dhan, oo xataa ay daamaha ay sheeganayaan ay waayaanin oo ay Ceel Afweyn galaanin. Midda kale, inaad idinku waxaa isku dagdagaashaaneen magaalooyinka ay isku dagdagaashaaneen baa leeyahay. Hadda Ceel Afweyn oo kale idinkaa leh, waayo waa isku dagdagaashaaneen mar qabiiladiina isku dagaalaan, laakiin tan iskuma dagaashaan, waa la wada ogyahay. Hal meel baa isugu ururteen, marti baa ku tihiin, waa isweheshataaneen. Ceel Afweyn dagaalka ka dhacay idinma saamayo. Kun siyaabood bay Soomaalidu og tahay in magaalada tan Cerigaaba la yidhahdo Dhulbahantaha iyo Warsangeligu iyo Hartigu ay leeyihiin. Haddii eeg, marka waxaan ugu baaqayaa oo kaleeto tolkayna hadda halka kala hadlo, waxaan leeyahay war niman yahow, isku duubnaada. Hartiyow, meesha waa wada degtaan. Nimankaa kale oo iyaguna dega la dega oo waxa weeye waxaan leeyahay niyow, idinkuna hub ururskiinni doonta oo reerihiinni aada, haddii inaadan meesha waxba ku hayn. Magaalada tani dagaal hori mayso. Nimankan iyagana waxa weeye gahaylaha waxaan leeyahay ilmaadareyaalow, tolkiin aada, waxa weeye la soo tashada. Waxa weeye Cerigaaba qofka maanta ku dagaalama baa libinteeda qaadanaya hadhowdii.